Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, oo isbuucii mar aad kala socotaan TV-ga Somali Cable, si gaar isugiisa magaalada Nairobi. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee barnaamijka nagala soo qayb gala, halkana kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha barnaamijka aad soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha nagu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebooka ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garooda daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Shukran wadhawaay.
Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheikha. Salaan kadib, qofka salaada ku jira niyadda ma ka akhri karaa Qur-aanka iyada oo markaasi aan kor loo qaadin, iyo sidoo kale adkaarta salaada gudaheeda ku jirta? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, bacd. Qofku hadduu salaad ku jiro, meelo Qur-aan in la akhriyo loogu talagalay baa jira. Meelaan loogu talagelin Qur-aan in la akhriyo, adkaar kale sharcigu ku talagalayna way jirtaa. Ama rukuuc ha noqoto, ama sujuud ha noqoto, ama waxaa yaree rukuuc istaaga yaree rukuucda ka dambeeya fadhiga labada sujuud udhexeeya ha noqoto, ama ataxiyaadka ha noqoto. Qur-aanku taagniduu leeyahay, faatixada iyo wixii ka dheera lagu dari karo markii akhris la yihahdo wey. Wixii adkaar ama ducooyin ee ku jira Qur-aanka, iyadoo niyad Qur-aan ahayn, rukuucdii sujuudda waa lagu akhrin karaa. Ducooyinka Qur-aanka sujuud waa ku ducaysan kartaa, rabbana aatinaa fi dunya xasana. Qur-aan ahaan lama ogola oo nabigu array sal slam rukuucda sujuuda Qur-aan in lagu akhriyo, laakiin inama alacmaalu biniyaati weeyo. Haddii niyatu dikri looga jeedo lagu ducaysanayo, macnaheedu Qur-aan inay tahay maaha. Akhris waxaa la yidhaahdaa wixii afka laga yidhaahdo, wixii niyadda khayr ahee la geliyo, ama dikri ha noqdo ama Qur-aan ha noqdee, mar waliba way furan tahay iyo meel kastaba. Laakiin waxaa mudnaan, waxaa mudan xataa ku baraarujin, qofku salaada markuu ku jiro khushuuc buu u baahan yahay. Haddaan meel dikri iyo ducaa Qur-aan ku jirta la akrinaya ama qalbiga la gelinaya aynan ahayn, wuxuu baahan yahay qofku rukniga uu jooga ama halka uu salaada ka jooga waxa la aqrinayo inuu hadduu garan kara macnihiisa dhuuxo, qalbigiisuna khushuuc aan u raaco u baahan yahay. Laakiin haddaad tirahda waan iska rukuucsanaan, qalbigeena aad kursi baan ku dareerin, ma jacala lahu rajulu min qalbayni fii jawfi, inaad afkeena adkaar ka akhrida qalbigeena Qur-aan akhriyaya badana ma sahlana, sahwi iyo waswaas badan bay keentaa. Marka sida khayrkii waxay ku jirtaa adkaarta la akhriyay akhri goobta loogu talagalay, qalbigaaguna iyada iyo macnaheeda khushuucdeeda hala jiro. Meelihii aan mamnuuc ahayn ama qofku salaada ku jira waa ku jirnay, qalbigiisa wixii kusoo dhacarta qira'a lama yihahdo, akhris lama yihahdo. Akhrisku wixii sawt yeeshaa la yihahdaa. Waxay yidhahdaan culamada qaarkood carabkuna dee waa inuu maraa oo xuruufta iyo makhaarij maraa, markaasuu sawt iyo kalaam iyo qira'a noqonaya. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Asalaam yaa sheikha, haddii qoyaan uu ka yimaado xubinta taranka ee qofka taasoo aan ahayn shahwo, weysada ma ka jabaysaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, ha wax kastoo qoyaana ama labada xubnood ee kaadidii saxarada ka yimaada weysada wuu jabiyaa. Lidaalika culamada nin badan waxay yidhahdaan waxyaabaha weysada jabiya markay tirinayaan, maa kharaja min asabiileyn, labadii dariiq, dariiqii saxarada, dariiq kaada, wixii ka soo baxo o dhan weysada way jabiyaan. Ama ha noqdo wax qoyan ama wax qalalan ha noqdo, ama ha noqdo wixii caadiga soo bixi jiray waxyaaba kamida, ama ha noqdo wax naadiron isagoo kale hadda kora la arag oo ka soo baxay qofkii. Marba haddii labadaa xubnood wax ka soo baxaan, weysada way jebinaysaa. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay adiga iyo Sheekh Shibili, waynu kaa qaadnay walaal. Mid taa lamida ayaan anagana hawada kuu soo marinaynaa. Sujuudu sahwiga ma salaam naqsiga ka horba mise waa kadib? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, sida roon waa salaamo naqsiga ka hor intaan salaada laga bixin weeye. Waayo salaamo naqsigu salaadii buu gunaanad u yahay. Intaan garanayana khilaaf kama taagna inuu asaxayo sujuudu sahwigu haddii salaamo naqsiga ka hor la sameeyo. Salaada markaas ama waxbaa ka dhiman ha noqoto ama waxbaa ku kordhay ha noqoto. Haddii salaaddii laga baxo salaamo naqsiga kadib, culamada qaar baa qaba wixii ziyaada ah salaada wax dheeraada ku darmaday oo sujuud sahwigu sababtaa uu yahay, salaamo naqsiga kadib baa laga dhigi karaa. Culamada qaar baa qaba, ama saasaabaa fadli badan. Qaarna waxay qabaan inaanay asaxaynin oo mardii salaaddii laga baxay sujuud sahwi lagu kabayaana jira. Saa darteed sida axwadka yidhaahdaan ama qofka u nabadgeliya badan waa inuu salaamo naqsiga ka hor ka dhigo. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Asalaam yaa sheikha, magaca Qani qofka ma loo bixin karaa isaga keliya, mise waxaa loo baahan yahay in lagu daro sida Xabse Qani, Cabdiqani iyo wixii lamida? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Waa loo bixin karaa qofka khani la yidhaahdo, waa loo bixin karaa, sababtoo ah qofka khaniga, khani qofka la yidhahdo waa qofkii wax haystee dadka ka deeqtoon. Macnaheedu maa Ilaahay buu ka deeqtoon yahay marnaba, laakiin haddii al lagu daro bay asmaada Ilaahay ka mid tahay. Asha haddii laga gooyo asmaada Ilaahay ka mid maaha. Sida loola baxayo loogu bixinayo Xakiim iyo waayaha lamidkaa loogu bixinayo, waa kan hanina loogu bixin karayo, dhibaato ma laha. Asmaada bannaan bay ka mid tahay, siday culamadu kaga hadlayaan markay kelimadda hani macnaheeda ka hadlayaan. Bilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa shiiqa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan shiiqa ku weydiiyo, waxaan haystaa gabar yar oo aan aniga dhalay, aad ayayna igu dhaga adag tahay. Anna waxaan ahay qof kulkulul, mana necbi oo hooyo ayaan ahay, laakiin markaan arko ayaana farxad u muujin karaynin. Arrinkaasi ayaa ahayo oo maadaama aan kulkululahay, waxaana jirta mar walba oo aan is aragno inaan kuleyl kala hortago, wax kasta oo ku dhacana waan ka gubanayaa. Bal maxaa sameeyaa shiiqow? Iisoo duceey in ilmahaygana uu naxariis Ilaah ii geliyo insha Allah.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, marka hore qaybtan dambe Ilaahay ilmaha ii geliyo, ilmahaas iyadana gasho ka arkay u baahanta. Ilmaha waan jeclahay qalbi ku jirto waxba tarto, qalbigaagana adiga Ilaahay baa isugaan kara. Ilmuhu dhaqankaaga iyo ereygaaga waa inuu raxmad iyo waalidnimo ka arko. Ilmu inuu dhagaadkaadana buuqa iyo qaylada iyo dagaalka laga badiyahay wuu ku dhagaadkaada. Marba wax kastoo uu sameeyaba haddii qayle iyo buuq ku yaalaani mar walbana lagu qayliyo, qofka biniaadamku xad buu leeyahay xamili karo. Ilmaha ma aha in la gaarsiiyo xad uu dhibsada waalidka oo dagaalka laga badiyo oo qaylada laga badiyo. Ilmaha waa loo duceeyaa, ilmaha waa loo naxariistaa, ilmaha markuu yimaado farxadii soo dhoweyn baa loo muujiyaa. Dee ilmihii Ilaahay qalbigiisa naxariisuna ii geliyo, adiga waatusan ka arag, dee ilmahaga xaqada isaga dhigaya, naxariis la-aanta iyo cadhada iyo nacana adaa baraya. Saa darteed waxaan is leeyahay xaraf meeshuu ka jaban yahaa laga saxaa. Hooyadani sida ay sheegtay khaladkao dhan iyada way, waxa waa ka qaldan yahay ee qaabkaa barayana waa iyada. Ilmuhu markii aad barto, markii aad aragtaba inaadan farxad u muujin, inaadan jacayl u muujin ood qayla iyo tiraado, wuxuu ku korayaa dhaqan laba qaybood ka kooban. Kow, bini aadamka dabeecadiisii qofkan qaylaya uu naco, ka naxariis iyo baarinimo iyo way ka bixi. Waxaa labaad uu ku korayaa dadka baa lagu qayliyaa, hadhow ilmuhu dhalinu ku qayliyaa laga yaabaa tarbiyada xun ee uu qaato. Saas darteed waxa koobaad ee marka hore tarbiya iyo duco u baahan waa hooyada. Hooyadu ha isa saxdo, dhaqankan ha bedesho, ilmaha soo dhoweyso, khaladkiisa inay ka saxdo si tartiib uga saxda maahane dagaalka iyo buuqa iyo qaylada ilmaha ka dayso. Qayladu hadday marmar timaado ilmuhu wixii qayladaa ku timid buu iska ilaaliyaa, laakiin joogto hadday noqoto wuxuu iska ilaaliyaa ma yaqaan. Dilku hadduu ka batana dee mar walba haddii lay dilayo waxaan rabaan iska samayn buu yidhaahdaa. Sharcigu waxan waa quluwiga, ka xadgudub iyo ka badbadinta. In jilicsanaantu ay ka badbadisana maho, ilmuhuusan damba ka gelin, cidnana uusan ka hibaysanin, wax ka xarig ka xiranin, inaad wixii laga badiyo lagu talax tagana maha. Marka waxaan dhihi lahaa hooyadu iyadana ee dhammaanteenna dee quluubteenna naxariis Allah geliyo, ilmaha lagu soo duceeyo, ilmaha Ilahay loo soo duceeyo. Laakiin hooyadu ha ogaato dhibku iyadu ka socdaa, ilmaha inuu dhagaadkaada iyadu ka socotaa, ilmuhu inuu qalbigiisa ay naxariis geliya ka socotaa, ilmuhu inuu ixtiraami waa iyaday ka socotaa, ilmuhu inuu naco ka carara iyaday ka socotaa. Iyadu hadday isa saxdo oo ilmaha hadiyad loo soo gado, ilmaha meel fiican la geeyo, ilmaha erey wanaagsan lagula hadlo, ilmaha madaxa loo salaaxo, ilmaha dhibkii gaara laga naxo, wuxuu wanaajiya lagu ammaano, wixii uu khaldana laga waaniyo, mararkii ku celceliyana la canaanto, markaasoo kale ilmuhu waa hagaaga, waalidkana jacayl iyo naxariis buu hayaa. Bilahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaamaya shiiqa. Waxaan ku dhacay sina iyada oo ay tahay maalin Ramadaan ah, marka muxuu yahay xukunkeeda? Sidoo kalena waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo aanan wax walba awoodin. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Marka koowaad horta waa dembi weyn oo kabiir oo kabaa'irka weyn buu ku dhacay, ee towba waajib ku ah. Ilahay inuuga toobad keeno, ka shallaayo dembigii, go'aansada inuusan ku noqonin, ilahayna dembi dhaaf weydiisto, waa marka koowaad. Marka labaad, haddii xilligii maalin ahayd, Ramadaanku ilan maalin iyo habeen buu ka kooban yahay, hadday maalin ahayd xilligii waxaani ka dhacay, maalintii qadaheedii waa lagu leeyahay, 2 biloodoo soonana waa lagu leeyahay. Way fiicantahay inuu dhalinyaro yahay, hadduusan wax kale wax badana wax walba aan awoodin, Waxaa laga yaabaa waxaa madaxiisa ku jiray dhaqaale iyo wax lamida. Waxa koowaadee laga rabo waa addoon in la xoreeyo. Hadduusan awoodin ama addoonkii baynan haynin, siyaamu shahrayni mutataabicayni waay, 60 maalmood isku xigta inuu soomaa laga rabaa. Maalintii qadaheedu kuma jiro, maalintiina gaar buu qadayn, 60 maalmood oo ganaxana wuu soomaya, taasaa laga doonayaa. Marka adigoo dhalinyaro iyo xooggeedii waa leeyahay, 60 isku xigo waay, 60 isku xigo maalmood inuu soomaa laga doonaya. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Maxamed Shabley, daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay, waynu kaa qaadnay. Midtaa lamid anagana naga guddoon. Kaadida iska hagaajinteeda in laga dahaaro qaato ma cibaado Ilaahay addoommadiisa ku addoonsadaa, mise waa shardi un salaada ansixitaankeeda ku xiran? Haddii aadan iska hagaajinna aysan salaadu ka ansixinin? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, horta salaadda waa ku xiran tahay oo salaad Ilaahay ma aqbala aan daahir lahayn, wathiyaabaka fatahirna nabiga wakiil sal allahu alayh wasalam. Taasi waa asixitaanka salaada. Ta kale, najaasada iska ilaalinteedu waa waajib, inaan la iska ilaalina waa dembi kabaa'irta ka mida. Nabigan sal slam xadiis Ibn Cabaas iyo keyrkii markii qabriga soo maray labada qabri, wuxuu uhi: innamaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabriga lagu cadaabayaa, waxaa loo cadaabayana wax iska ilaalintiisu ay cuslayd maaha. Ama axaduhumaa fakaana yamshi binamiima, midkood dadku isku dirdiri jiray. Wa ama alaakharu, ninka kalena, fakaana laa yastanzihu min bowlih, kaadida iskama ilaalin jir. Haddaba kaadidoodan iska ilaalin oo iska daahirinin, adoo iska daahirin kara. Najaasaadkii kalena waa looga qiyaasanay, oodan iska ilaalinin waxay keenaysaa inaad dembi xaaraan oo kabaa'ira ku dhacdo, cadaab qabri lagu mudanayo. Saa darteed najaasaadka in layska daahiriyo waa waajib, waana iska ilaalinta najaasaduna waxyaabaha muxaramaadka in laiska ilaaliyo bay ka mid tahay, wixii aan daruuro ahayn ama awooddaada aan ka baxsanayn. Dabcan dadka qaar baan iska ilaalin karin, waxaa laga yaabaa kaadida baan xajisan karin, way dhici kartaa xaalad inay kusoo marto aadan kaadidii iska ilaalin karin, oo qaar baa dad baa laga yaaba marar qaarkood isagoo kaajo gudanaya ama kaajaya xaaladuu ka cararay inay ku timaado. Agtaadaa qarax ka dhacay, dab baa meesha ka kacay, dadkii oo dhan baa wada diday, lafaagaad u cabsatay. Xaalado way iman karaan, laakiin asalku waa najaasada inaad iska ilaaliso. Iska ilaalinta najaasaduna waa waajib qofka saaran, ama aan dhahno waa min jinsi nadaafa iyo waajibaadka guud oo macnaha guud ee cibaadaday soo gelaysaa, laakiin macnaha gaarka ee cibaadaadka ee ikhlaaska iyo niyada u baahan ee camalkeedii la sameynaya, qaybta cibaadada noocaasa maaha, oo nadaafadda iyo tahaaraadku najaasada la iska daahirinayo, leanna tahaaradu labay u qaybeen culimmadu: tahaarada xadath iyo khabath bay u qaybeen, najaaso ama tahaaro qaadashadii, weysadii iyo qabayska ahayd. Tan najaasaadkan jirkaaga iyo goobta iyo dharkaaga iyo aad ka daahirinaysaa niye uma baahno, jinsiga cibaadaadka fulintoodu niye ku xiran maaha. Marka ma cibaada haddii la yiraahdo oo cibaadaadka niyada u baahnaa? Maya. Laakiin oo marka laleeyahay niyadu cibaadada iyo waxaan cibaadahayn isu eg bay kala saartahay, qaybtan cibaadadahayn bay gelayaan, laakiin waajibaadka guud ee shariicada iyo muxaramaadkeeda guud ee Ilaahay ateecistiisu inay cibaadadiisa tahay bay soo gelayaan sida guud. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, sheekhan Allaha xifdiyo. Xaaskayga oo furanaysa ayaa la joogay dhakhtarka laga bilaabo 4-tii ilaa iyo 19-kii habeennimo ayay ku gaartay say u fulinaysay, xilligaasina ayay dhashay. Marka ilaa iyo intaa udhexaysa 4-ta ilaa iyo 19-kane wax salaada ma aysan tukanin oo fuul ayay ku jirtay, iyo sidoo kale qalab uu dhakhtarka ku xiray ayay u suurageli weysay inay tukato. Marka maalintaasi oo dhan salaadeedii ma lagu wada leeyahay mise waa cafis? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay inta ay foolanaysay iyo wakhtigaa dheere uu sheegay ninkani foosha haysay, biyihii foosha iyo dhacaankeedii iyo ma yimaadeen mise ma imanin. Haddii waxyaabaas yimaadeen, sida raajixa salaadba laguma laha. Foosha ka hor dhiig baa ka soo horeeya, fooshu biyay leedahay, ilmaha mararka qaarkood isagoo caloosha ku jira soo daata. Waxyaabihii haddii ay yimaadeen, xukmu nufasaai ama umul xukunkeed bay qaadanaysaa ilmuhuniman cala saxiix. Sax masale khilaafiya fuqahadeena shaaficiyadii ilaa ilmuhu yimaadaan ma qabaan, laakiin sida aniga raajixa ilaa saxda ilaa xukunkii qofkii umushahayd bay qaadan. Marka waxyaabaha hadday yimaadeen ama muddada yimaadeen salaadihii ka dambeeyey laguma laha. Haddaynan imanin ama muddadii salaadihii qaar ka mid ama subxii iyo duhurkii iyo qaarkood aynan kadib ay yimaadeen, dabcan waxaa lagu lahaa hadday garashadeedu joogto salaada iyadoo sideedaas in Ciidii wax u keena maadaama la joogay gabagabaysato, ay sideeda hadday mishiin iyo wax ku xiran yihiin keli kale ay ku tukatay ahayd oo salaad say ku qabataa loo tukadaa wey. Walaa yukalifu Allahu nafsan illaa wusaha, qofku wuxuusan awoodin Ilahay ma saarin. Haddii saasay ahayd horta, haddii aynan dhicin, haddii ogaansha la'aan ku timid, dembi ma laha qofku wixii aqoon la'aan uga taga uusan garanaynin si uu u sameeyo. Laakiin salaadihii dhacaanka iyo imaatinkiisa iyo dhiiggaa ka horreeyay way soo qaday, dib bay ka soo celin intay doon hela ekaadaan. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, wasalaamaya adiga iyo shiiqaba, waynu ka qaadnay. Shiiqa waxaan weydiin lahaa goorma ahaa la oran karaa jihaadku waa waajib? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, jihaadku haddii looga jeedo jihaadka dagaalka, lan jihaadku waa noocyo badan yahay, kan dagaalka haddii looga jeedo waajibkiisu dee si guud ahaaneed waa waajib kifaaya. Ummadda qaar ka mida waajibkiisa hadday u istaagto qaar kale wuu ka dhacayaa. Oo acmaasha in loo istaaga loo baahan yahay, laakiin qof walba aan gaar looga rabin u istaageeda. Saa darteed si guud ahaanba goor gaaroo waa waajib kifaaya la yidhaahda ma laha, mar walbuu waajib kifaaya yahay. Dabcan waajibaadka sharcigihii fulintooduna dee shuruud bay leeyihiin iyo awooddii ay ka mid tahay oo bay kami buu leeyahay, laakiin mabda'a guud ee sharcigii waajib kifaaya wey. Goormuu waajib cayni ah noqon karaa? Saddex qofka shaksiga waajib ku noqon karaa. Saddex xaaladood bay culimmadu sheegaan. Xaaladda koobaadi waa hadday muslimiintu hoggaan iyo imaam leeyihiin oo qofka si shaksiga la yidhaahdo dagaal baa la gelayaa soo baxa, ama ciidan tiradii baa loo baahan yahay, ama isagu aqoon iyo khibrad iyo taagtiga u yaqaan baa loo baahan yahay iyo aqoon dagaal u leeyahay si gaara loogu baahday, amaba dad badanoo loo baahnaan baa dadkii la magacaabay uu ka mid ahaa. Taasi isagii waajib bay ku noqonaysaa qofkii. Waxaa labada waajib noqotaa dee haddii goobtii uu joogay uu ka dhaco ama isagu u tago goobta ka socday. Taana waxaa laga qaatay nusuusta tan hore, waxaa laga qaatay idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi, inaad baxdaan baa lisamray. Waxaan ugu ceebeeyey qolyaha iscuslaynaya. Xadiidna waxaa weyda stunfirtum fanfiru, haddii soo baxay iyo dadkii hogaanka iyo sharciga imaamyada idiin ahaa soo baxay indhaha soo baxa. Tu labaadna waa goobtii haddaad joogto, waxaa laga qaatay oo nusuusta sharcige in laga cararo goobta dagaalka iyo jihaadka dunuubta waaweyn ka dhigtay. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa iyo watawalli yowma zaxfi, xadiidkii kabaarkii ku daray. La xaaladda saddexaadi oo haddii muslimiintu inta la soo weeraro inta aynan ku filayn, inta hadba u xigta ee baahidii dabooli karta bay ku baabaawey ku waajibaysaa in yarin yar. Dee halmar muslimiintu o dhan cayn ku noqon mayse, intii joogta hadday ku filan tahay inta kale kifaayigii bay ahaan waajib. Inta hadday u qunto inta kale waajib ka dhici, hadday intii u qumi waayeen inta xigtay ku waajibi, inta ku xigtay kusii waajibi. Dabcan waase haddii ay awood leeyihiin. Haddii aan la awoodin dee takaaliifta sharciga iyo waajibaadkooda o dhan waajib ma saara dadku haddaynan awoodin. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekhay daadiyaha, xaaska ninkeeda weysada ma ka jebisaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, su'aasha way soo noqnoqotaan soo laalaabatay. Dabcan dee guryihiina waa la wada joogaa, masaladina masale khilaaf badani ka jiro. Maadaama masale khilaaf badan ka jira ay tahay, guryihiina la wada joogo, dee waa dabiici inay masaladii baahidii qof walba maalin ay qabsato oo iska hubsa uu yidhaahdo. Laakiin masalada waxay ku xiran tahay xaaskiisu ma ka jebisaa mise kama jebiso. Xaaskiisu dee dumarka ajnabigay ka mid tahay, ajnabinimadii bayna xaas isugu noqdeen oo nikaax isu qabtay. Ajnabina waxaa la yidhahdaa laba kastoo nikaax isu qaban karo, ama ha isqabaan ama yaana isqabin. Laba kastoon xisaab nikaax weligood ba isu qaban karinna dee ma aha ajnabi ma kalaha. Dadka ajnabiga kale oo ay ka mid yihiin labadan isqaba oo nikaax isu qaban karee darteed ay isuga guursadeen, waysada ma iska jabiyaan hadday taabasho timaado iyadoon mara iyo xijaab waxba u dhexaynin? Fuqahadana Shaafici way qabaan haa, laakiin sida saxiixa maya. Nabiga xaasaskiisii kama jebin jirin sal ly salam, isagoo sujuudsanna calacalha way ka taabteen, isagoo tukanayana lugta intay ku horfidsadaan habeennimo la hurdo, markuu sujuudayo intuu iska qaada salaada waa wadan jiray, isagoo weysaystay oo sii baxayana inta uu shumiyo ama dhunkiyo dhunkado salaada dadka waa tukan jiray. Marka sida saxiixa weysada ma jebiyaan haddii aan xiriir gogoleedii wax dhex marin. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magaciigu waa Sagaal Cismaan Cali, waan idin salaamaya walaal adiga iyo sheikha, waynu ka qaadnay. Shiikow, deyn uu qof igu lahaa haddii aan isaga oo aan ogeyn aan meel u dhigo, ma iga gudaysaa deyntaasi?
Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, maya. Xuquuqda iyo xoolaha milkigeeda adaa iskale. Waxay qofkii ugu wareegi karaa milkigiisa inuu kaa guddoomo ama wakiilkiisu kaa guddoomo, ama adigu intaad cid wakiilatood u dhiibta ay guddoonsiiso. Saas darteed xoolihii aad meel iska dhigtay qofkii ma guddoomin, milkigiisiina ma gelin. Halkaa hadday wax ku noqdaanna aday kaa noqdaan. Saas darteed qofkii sidaas intaas kuma filla inay kaa gud, laakiin waxaa laga yaabaa si u dhow baa jirta oo kaa gudaysa qofka xaqiisi. Qofka xuquuq buu kugu lahaa, deyn buu kugu lahaa, isagii baad siisay, waa deyntaadiina maada dhihin. Ikada waxaad ugu talagashay markaad bixinaysay niyaddaadu deyntiisii bay ahayd. Qasab maa inaad u sheegto oo hadhow hadduu isagii wixiisi isticmaalo oo qaato, hadhow hadduu kugu inkareeda markhaati baad u baahan iyo dhaar bay noqon, waxbaba inaad siisay. Taasi waa waxa la siisiyey deyn haddaad tabaata waa deyntii tiraado hadhow markhaati uusan jirin, nasul xukun bay qaadan. Laakiin qofkii haddaad adigu guddoonsiiso ama qof intaad wakiilatood ugu dhiibto uu guddoonsiiyo, qasab maaha waa deyntii in la yidhaahdo. Bal taatu ka xeeldheer bay culimadeenu ka hadlaano, hadduu qofku xoolo soo dhaco, qofkii lahaana uu cunsiiyo isagoon ogeyn inay xoolihiisii yihiin, hadhowna uu ku yidhahda xoolahaagii waa kuwa adaa cunay, qofkii waxba laguma laha, way xoolihiisi isagaa cunay, xoolihiisi isagaa cunay. Qofkan markuu cunayo xoolihiisi inay tahay kuma talagelin, laakiin aakhirka maxay noqotay? Xoolihiisii oo isagu cunay. Dee cid kale guditaanka iyo dandhowgeeda ma weydiisan karo. Bilahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh daadiyaha barnaamijka, Ilaahay ha idin xifdiyo. Wacalaykum assalaam, aamin ayaanu leenahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ninkeedii ka karila ribada, waana fududaystaa isaga oo leh waa daruuri. Aniga maxaa dambiyo arrinkaasi iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayra.
Ilaahay ka baqtiraado oo man raa minkum munkaran falyughayiru biyadihi fain lam yastadic fa bilisaanihi wain lam yastadic fa biqalbihi bay noqon. Oo qofka ay waaniso, si wanaagsan ugu sheegto, Ilaahay xasuusiso, ribada dembigeeda xasuusiso, cidii la kaashan karta la kaashato. Dabcan mudnaan gaarana wuu leeyahay arrintaa isaga inay u samayso dad wada nooloo reer wada ahoo dee dembiga cuqubadii ka dhalata qof sameeyo, hadhow markaad warwareegta cuquba adduun hadday timaado. Tan labaad iyada lagu leeyahay dee ribadii inayna cunin wey, ribadii inayna cunin oy og tahay inayna cunin wey. Labada hadday samayso isagana waanaysa inuu ribada ayna cunin, wax dambi kama soo gaaraya. Dee yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Qof luma waxba idin ma yeelayo isdinku haddaad hanuuntaan. Inaad hanuuntaa waxaa ka mid de waajibka adiga ku saaraaye waxuu sheegitaanka ahaa inaad gudato idaa htadaytum intay ka mid tahay. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayra Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum sheekh, oo magacaygu waa Maxamed Xuseen. Markii aad guursato haddii aad macsi ku dhacdid, kafaara gud ma leedahay?
Alxamdulilah, macsida waxaan u gaadanaya gogol dhaaf haddii u yimaado qofku rag iyo dumarku dooni ha noqdee, waxaa wanaagsan inuu is asturo usan is sheegin, Ilaahayna u toobad keeno oo dambi dhaaf weydiisto, Ilaahay inuusan mar dambe u noqonin uu go'aansado, tii horena ka qoomayo ka shalleeyo. Qofkii arkana inuu u ceeb qariya wanaagsan. Waman satara musliman satarahu Allah. Waajib ma aha qofkii arkana inuu maxkamad iyo dacwad geeyo xad si looga fuliyo. Isagana waajib maaha inuu isgeeyo oo yidhaahda xad ha layga oofiye yidhahda, waajib maaha. Ceebtuna intay asturaan karto xaqan waa xaqullahi, xaq aadama maaha zinadu. Xaqullahi hadday tahayna xuquuq ba Ilaahay leeyahay subxana wa taala, istikfaar iyo tawbaa lagu dhaafaa. Isagu inuu is asturo uusana dee meel xuduud la iska ogayo dhagax la isku dilay haddii la joogana uusan cimrigiisa dadejinin, intaa ka badan cibaada iyo salaad iyo dikri iyo taaco badan buu samayn karaa. Zinada iyadoon la kala qaadin hore muu guursatay mise muu guursanina, dadka ka toobad keena. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi suuratu Furqaan akhirkeeda ku sheegay: waman taaba waamana camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba ilaa man taaba waamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wakaana Allahu gafuuran raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba. Toobada waxyaaba Ilahay aqbalay ka mid tahay. Marka qofkaasoo kale waxaan ku dhiirigelin lahayn isaga iyo qofkii isagoo dhibkaa samaynaya arka, ama askari dowladeed ha noqdo, ama maamul leey ha noqdo, ama qof shacab oo socda ha noqde, inuu ceeb asturo. Qofkii u yimaadee uu la tashaday ila arrintaasaa dhacdayna inuu kula taliyo is asturo. Nabiga alai salaam markii Maaciz u yimid uu sarbeebay in badan inuu iska noqdo, in badan Wuu u sarbeebay. Nabigu u yimid, wuxuu leeyahay waa gogol dhaafay. Wuxuu yidhi inaad dhumisay, shumisay oo dhunkatay baa laga yaaba. Markaasuu yidhi maya. Inaad aga marmartay baa laga yaabaa. Markaasuu yidhi maya. Wuxuu ku yidhi ninkan miyuu waalan yahay dadkii? Waxaa la yidhi maya. Nabigu markii dambe kusoo noqnoqday soo dhawow buu yidhi, wuxuu yidhi ama khamri iyo darooga ninkan soo cabay. Intaasoo dhan culimmadu waxay yidhaahdaan ninka xataa qaadiga ah hadduu u yimaado wuu u sarbeebi karaa, uma caddayn kara, war isqari ma dhihi karo, laakiin wuu u sarbeebi karaa, oga marmarin karaa inuu iska noqdo oo Ilaahay weydiisto dembi dhaaf oo is asturo. Runtii sidaasaa wanaagsan. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum asalaam. Waan salaamayaa Sheekh Shabiil, Ilaahay xifdiyo. Waxaan rabaa inuu sharaxaad iiga bixiyo aayadda dhehaysa fas'aluuhuna min waraa'i alxijaab iyo sababihii ay kusoo degtay. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, sababtay kusoo degtay aayadan suurat Alaxzaab ayaan u malaynayaa. Xasaska nabiga alay slam intaan xijaabka aayaddaasi soo degin cid kastaa u iman jirtay. Cumar baa arrintii dhibsaday oo dadkan imanaya in xun iyo in fiican bay isugu jiraan. Meesha Madiina la joogaaye muslim iyo gaalba waa la wada deganaa. Inta muslimka sheeganaysay dee munaafiqiinna waa ku jireen. Dadkan imanayana dada dee iimaanka iyo alla kacabsiga isku heliya darajo wada ah ma aha. Cumar talooyinkii intuu nabigu u soo jeediyey kadib waxyi sidii ku soo degay bay ka mid tahay, oo xadiidku le waafaqtu rabbi fii halaatin, saddex baan Ilahay ku waafaqay. Tanaa ka mid ahayd oo nabigu u yimi alai slam, rasuulka Ilaahay, xaasaskaaga iyo guryahaaga dadka nin qof xun iyo qof fiicanba waa imanaya. Haddaad xijaab amri lahayd way fiicnaan lahayd, oo dadkan wax walba su u sii ordayuun kor istaagaya dhuunta ka galaya, wax walba le dadka wax walba isugu jira. Kadib baa Ilahay soo dejiyey marka faidaa sa'altumuuhuna fasaluuhuna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Banaanka ka weydiiye idinka iyagoo saasaa idiin fiican. Dabanna waa garan kartaa qof dumar oo gurigeeda joogta dee hawl badan baa u taalla, ilmaa u yaalla, guri baa u yaalla, waxay u baahan tahay inaad dharyaraysato. Mar walba ma dhaqdhaqnaan karto, kareema marsanaan karo, caruur iyo hawl iyo guri iyo jikay dhex ordi, garbasaartaa ka dhici. Haddii albaabka iska furaadoo dalaq hoodina halkan taagan un la arko, dee wax badan oo cawraad iyo xaalado badan oo kala duwan oon habboonayn baa imanaya. Saasaa xijaabka loo amray. Xijaabku atharu liquluubikum, idinka quluubtiina. Ma quluubta ragga way u fiican tahayoo dee dumarka ajnabiga markay u yimaadaan laba xaaladood bay labadaba kala kulmi karaan. Xaaladay diyaarsan tahay ama waxyaabo badan oo fidneeyo soo jiituu ku arki karaa, ama ragga ajnabiga laftooda qaar baa ninkii walaalkiiya, qaar baa ninkii adeerkiiya, qaar baa ajaanibna ah oo markay soo galaan meeshii isdhex yaacsan hadday yimaadaan iyo gabadhii hawl ku furan tahay isdhex yaacsan bay hadhow warxun ninkeedii uga geyn karaan, hadhow waxun bay banaanka ka sheeg sheegi karaan, oo haddii ay sii og diyaargarowdi iyo ay noqon lahayd. Haweenkana u qabax badanoo dee iyadoo si u kala taalla in loogu yimaado moraalkeeda iyo qalbigooda, atharu liquluubikum quluubihina, taasaa ka mid waxay tilmaamaysa. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Maxamuud. Su-aasha ugu dambeysay ee toddobaadka ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Assalaamu calaykum, waa in salaamay adiga iyo Sheekh Shibile. Sheekh, ma banaan tahay nabi ammaanka in kor loo qaado? Mararka qaarna waxaan arkaa buu yiri marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan in masaajidada qaarkood markaasi laga dhaho naweydu sooman, iyada oo jamiicadu ay kor u wada qaadaya, islamarkaana imaamku oo u meerinayo. Marka arrimahaas oo idil miyay banaan yihiin? Jazaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waa laba su-aalood. Su-aalna waa niyada soonka, tuna waa nabi ammaanka. Nabiga alai slam waa la ammaani karaa, hadalna waa lagu ammaani karaa, tix gabayna waa lagu ammaani karaa, korna ammaantiisa waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo ammaani karaa. Arrimahaas o dhan waxay tilmaamayaan nabiga ammaantiisa waa loo golyahay. Isagoo fagaaro jooga inta loo yimaado qasaa'id iyo shicir iyo gabay waa lagu ammaani jira. In la ammaano nabigu markana in la ammaanona waa wax wanaagsan, laakiin dhowr arrimood bay u baahantay ammaantu. Ammaanta nabiga la ammaanayo inay xuduudeeda yeelato, xadgudub sharci aan lagu darin. Oo nabigu waa kii laa tutrunii kama atrat inasaara bna Maryam inamaa Warasuuluhu faquluu Cabdullahi warasuuluh. Hay ammaanta iyo buunbuuninta hayga badbadinina, aad hay buunbuuninina. Siday nasaare Ciise intoon ammaanayna intay dheheen Ilaah iyo wiil Ilaah uga dhigeen, addoon Ilaahay baan ahay, rasuulkiisana waanahay, halkaa ha dhaafinina. Maalinkii gabdhe ciyaaraya uu soo maray ee nabiga markay arkeen dheheen wafiinaa rasuulallah yaclamu maa fii qadin, rasuulka Ilaahay wixii berri jira og yidhi. Intuu istaagu yidhi may tiinii hore wata, tan waa khaldan tahay, tan ka daaya. Saa darteed tixda ama ereyga la odhanaya nabiga lagu ammaanayo inuu aadaabtiisii ilaaliyo wey. Laba, marka la ammaanayo nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ammaanta la ammaanayo iyada lafteedii hadday jinsiga ammaantu cibaadaadkii ka mid tahay, shicir iyo hadalba lagu ammaani karo iyo qoraal iyo hadalba lagu ammaani karo. Haddana marka la ammaanayo nabiga alai salatu wasalaam aadaabtii magaciisa marka la sheego ay mudnayd in la ilaaliyo wey. Nabiga alai slat slam marka magaciisa la sheego in lagu saliya raba sala allahu alayh wasalam. Erayadeeda in la saxay u baahantay. Innaga waxaa la dhahdaa dadka Soomaalida iyo qasaa'id baa la akhriyaa, dadkuna waa cajam oo carab maaho, qasaa'idkii ma yaqaanaan. Dadaan si fiican loo barin oon loo xidisiinin baa dhawaaqa iska bowsada oo iskala qabsada, si laaxina loo akhrinaya. Marka erayadii carabiga xuduuddoodii baa laga bixinaya ilaa ay macnahoodii isbedelo. Waxyaabahaas oo dhan in laga ilaaliya u baahan tahay, laakiin ammaanta nabiga waa loogu yahay. Tana naweytu sawma qadin looma baahno oo dee soonkana waa la soomi jiray xilligii nabiga slam, salaad maqribna waa la tukan jiray, dad loo meerin jiray niyadna ma laha. Niyadduna ma aha wixii afka laga yidhaahdo, niyad waa wixii qalbiga gala keliya. Niyadduna wax adag maaha. Dadku markii ha loo qaada la yidhi waxaa ka dhashay waa lagu adkeeyey niyadii. Niyadiiba wax adagoo aan la samayn karinoo mixnada iyo mushkiladoo ma niyeystay la yidhaahdo laga waswaaso seen u qaaday la yidhahdo, waswaas badan bay yeelataa. Markii waxyaabaha bidaca la sameeyana waswaas badan bay yeelataa. Markii usalli salaadii la yidhi waswaas badan oo seen u tiri ah iyo erayada ma saxday ah iyo ma laaximisay oo badan bay dhalisay. Niyadda soonku waa inaad ku talagashan tahay berri inaad soonto oo sidaa ku seexato. Qofka soo kacay ee suxuurtay ee si u soom u suxuurtay niyad kale uma baahna. Ma niyeysan buu kuli oo maxaad u soo kacday? Inaan suxuurto. Maxaad u suxuuraa? Inaan soomaan rabay. Dee wataa niyadii. Niyadu waa wax aada u fudud, keliya waa inaad ku talagashan tahay berri inaad soonto markaad seexanayso. Haddaad suxuur soo kacday ood inaad soonto u suxuuranaysana, dee ku talagalkaad u suxuuranaysaaba niyadii. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynaya barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka kaamirada barnaamijka wuxuu ahaa Cali Maxamed Abuukar, dhanka farsamadana Cabdulaahi Axmed Cali. Intaan dib u kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan si gaar ugu mahad celinaya Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee barnaamijka alab nagala soo qayb gala, halkana ka soo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad barnaamijka usoo dirtaan. Wixii kale ee su-aal loogu soo hagaajiyey ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Intaan dib u kulmi doono barnaamij ka lamida, hadduu Eeba ogolaado, toddobaadkeeda soo aadan, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakallahu fiik.